Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Lionel Andre Messi ayaa heshiis cusub u gacan geliyey kooxdiisa Inter Miami, xilli kooxda uu baaqa kusii ahaan doono. Afhayeenka xisbiga Socialist Spain Patxi Lopez ayaa dhaliyey muran kadib markii uu sheegay inay Spain ka qaybgeli doonin koobka adduunka 2026 uu shaki ku jira haddii xulka Israa'iil ay u soo baxda tartanka ka dhici doona dalalka Mexico, Maraykanka iyo Canada. Waryahanka kooxda Barcelona Lamine Yamal ayaa seegi doona kulanka caawa oo Khamiisa kooxdiisa ay wajihi doonto garoonka St James Park naadiga Newcastle United tartanka Champions League kadib dhaawac dhanka gumaarka. Xidiqadka dhexe ee kooxda Manchester United Kobbie Mainoo ayaa xiise ka helaya qaar ka mid a kooxaha England, xilli Manchester ay ka fiirsanaysa suurtagalnimada inay u dhaqaaqaan siixa 20 sano jirka. Ugu dambeyntiina kooxaha Barcelona, Atletico de Madrid iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya siixa Dusan Vlahovic marka uu dhammaado heshiiskiisa kooxda Juve. Guud ahaana daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow wanaginta.